Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin Codka Dalka 24na waxaa ka mid a mucaaradka magaalada Muqdisho oo wada qabanqaabadooda ugu xooganaa ay ku doonayaan inay ku qabsadaan banaanbaxa 4ta Juun. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada qorshayaal xoogan oo ay kaga hortegayso cid kasta oo isku dayeysa inay fowdo ka dhex samayso banaanbaxayaasha magaalada Muqdisho oo loo dejiyo shax cusub lana doonayo in lagu ilaaliyo ammaanka. Mucaaradka oo gebi ahaanba diiday goobo ay si gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu asteeday, taasi ay ku sheegeen xayiraad mudaharaad inay noqonayso, dowladduna ay doonayso inay xanibaad ku soo rogto, guud ahaana aan loo ogolaan inay tagaan goobaha ay doonayaan inay banaanbaxyada ku qabsadaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbalandna, wuxuu dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa iyo dhoolatus ciidan ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose, isagoo halkaasi diyaar garowgiisa xoogan ka sameynaya, sheegana in maalmaha soo socda uu gacanta ku dhigi doono gobolka Gedo, halkaasi oo intiisa badan ay maalmooyinka ugu dambeeyey isaga soo horjeedeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Axmed Cabdi Kaariye Qorqorna wuxuu wajahayaa culayska ugu adkaa ee kasoo wajahaya deegaanka muddo dheer oo halkaasi maamulayay, waxaana odayaasha dhaqanku ay soo saareen go'aano adag, kuwaasoo guud ahaanba ay ku diidan yihiin in halkaasi qasyo fowdo laga abuuro waa magaalada Dhuusamareebe, ayna magaalada gudaheeda soo galaan maleeshiya dana gaara laga leeyahay. Waxay ugu baaqeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya odayaasha deegaanku inay si gaar ah ugu diyaargaroobaan sugidda amniga, kana hortagaan caqabad kasta oo suurtagal ka dhigaysa in halkaasi xaalad amni xumaa ka dhacdo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya oo inoo dhaqaajiya YouTube-keenna Codka Dalka 24 oo inala gaarsiiya meel wanaagsan. Saaxiibayaal, taageeradiinu waa ii muhiime. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya oo xilliga kan ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ay muddooyinka ugu dambeeyey tiro ka dhowr jeer ku fashilmay inay banaanbaxyo ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa mar kale wada abaabulka ugu xooganaa. Waxay shirar kala duwan ku leeyihiin huteelada, guryaha ay degan yihiin iyo guud ahaan goobaha ay isugu yimaadaan, waxaanay xoogga saarayaan sidii halkaasi ay banaanbaxyada ugu diyaargaroobi lahaayeen. Sidoo kale waxay wadaan abaabulka kicinta iyo iskudubaridda dadka sida gaarka ugu xil saaraan soo saaridda bulshada ka qaybgelayso banaanbaxyada. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Rooble Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdilqaadir Cusuble ayaa door weyn ka qaadanaya banaanbaxan, waxaana ay wacad ku mareen in 4ta Juun ay noqon doonto maalin awoodooda ay bannaanka keenaan ayna dareenkooda ku muujiyaan. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayayse ahayn markii ugu horreysay ee dadweynaha Muqdisho ay u ballan qaadaan inay qabanayaan mudaharaad ay xaqooda iyo xuquuqdooda ugu doodayaan, iyana ay ku ilaashanayaan midkooda dastuuriga ah ama siyaasad ahaan ay doonayaan inaysan marnaba lagu xadgudbin go'aanadooda mustaqbalka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo la hadlayay sargaalka ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inaysan mudaharaadkoodu noqon doonin mid ay aqbalayaan in goobo gaar ah oo dowladdu u asteeday ay tagaan, laakiin waxa uu sheegay inay ka ilaalin doonaan banaanbaxa in looga faa'iidaysto fawdo iyo sidoo kale dhibaato dhinaca amniga ee soo gaarta bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaanuu sheegay in dadka banaanbaxyada sameynaya keliya ay doonayaan inay xaqooda dastuuriga ay bannaanka soo dhigaan ayna xuquuqdooda u doodaan, laakiin marnaba iyagu aysan ka shaqayn doonin in qas iyo fowdo ay ka dhacdo gobolka Banaadir, oona sheegay inaan marnaba taasi aysan muhiim ahayn in xilliga kan ay tilaabo noocaasi qof ku dhaqaaqdo ku nool Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee golaha samata bixinta muddooyinka ugu dambeyna la magac baxay golaha mustaqbalka marka lagu biiriyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni oo ka kala taliyay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbalin goobaha sida gaarka ah ee dowladda federaalka ay Soomaaliya ugu asteyday, waxayna ku tilaabeen taas inay tahay xanibaad mudaharaad oo looga soo horjeesanayo inay tagaan halka ay doonayaan. Waxay sheegeen inay jirto meelo badan oo ay rabaan inay tiigsadaan, halkaasina ay ku qabsadaan banaanbaxyada. Xubnaha mucaaradka ayaa 10kii bishii Mey ee ayna weydaartay dhammaadka waxay isku dayeen inay qabtaan banaanbax weyn oo ay u ballansanaayeen.
Waa ka dhicisoobaya. Sidoo kale 16-ka ayay mar kale qabteen, isna afka ciidda loo daray oo waxba uma suurtogelin. 4-ta Juun waa la sugayaa xaalku sida uu noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana weli waxay u muuqanaysaa mid cadaadis xooggan saaraysa banaanbaxyada. Ka sokow hadallada isdabajooga ee dhinaca dowladda ka soo baxaya, taasoo lagu xaqiijinaya inaysan marnaba dowladdu diideen in banaanbaxyo la qabto, haddana arrintu waxay ku soo aadaysaa waqti xasaasi ah oo dalku uu joogo waqti kala guur ah, xubnaha mucaaradkuna ayba aaminsan yihiin dalka inaysan ka jirin hoggaan iyo dowlad lagu midaysan yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore ee weli sii haya ka Villa Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen in go'aanada uu soo jeedinayo iyo guud ahaan hogaaminta dalku ay tahay midaan dastuurka waafaqsanayn. Waqtiga la doortana uu ahaa muddo 4 sana ah, dastuurkii lagu doortana uu gebi ahaanba daaqada ka tuuray, halka sana oo u bilaabatay 15-ka Meyna ay tahay wax kama jiraan. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay dareenkooda ay halkaasi ka muujiyaan. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu amray ilaalinta amniga, ka hortagga halis kasta oo ay suurtagal tahay inay la kulmaan dadka ku nool gobolka Banaadir, ilaalinta goobaha mudaharaadyadu ay ka dhacayaan, ka hortagga cid kasta oo isku dayda inay khallaaso iyo amni darro ka abuurto goobaha ay bulshadu isugu soo baxayso. Waxay saraakiishu si cad ugu sheegeen cid kasta oo isku dayda inay falal amni darra ay samayso ama is-hortaag ay ku samayso ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee amniga sugaya inay si sharci ah tillaabo uga qaadin doonaan, taasna lagu mutaysan doono ciqaab aada u adag. Waxayna ka digeen in xubnaha mucaaradka iyo banaanbaxyada ay dhigayaanba ay kasoo ifbaxaan kuwo qalabaysan ama hub wata oo doonaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qashqashaan sugidda amniga. Taasna waxay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin, laakiin waxay ballan qaadeen in la sugayo amniga dadka banaanbaxayaasha ee dareenkooda iyagu la wadaagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona baahan yahay si asluubaysan oo nidaam ah inay qof walba ay aragtideeda ay u soo gudbiso ayna la wadaagto waxa ay doonayso bulshada inteeda kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka wadaa dadaaladii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo iyo deegaano kale dhowra ayuu ka wadaa abaabulkiisii ugu xooganaa ee uu ku wajahayo xaaladda deegaanada Jubbaland ee muddooyinka ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysay inay gacanta ku dhigto, halkaana ay ka hirgeliso maamul kumeel gaara, kaasi oo suurtogeliya inuu halkaasi laga dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, hoggaan cusub u magacaaba degmooyinka, sidoo kalena ka shaqeeya howlaha doorashada qof iyo cod ee deegaanka laga hirgelinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedu waa inay ka qabato gobolka Gedo doorashada isku sidkan ee Jubbaland, inkastoo Kismaayo ay ku sugan yihiin maamulkaasi Jubbaland. Caasimadda maamulkana ma ahan mid ilaa hadda la tegi karo, oo waxaa gacanta ku haya kooxaha nabadiidka, kuwaasoo ay u suurtageli weysay dowladda iyo sidoo kale Jubbaland toona inay halkaasi ka gacan maroojiyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad ciidanka ugu sheegay in maalmaha soo socda laga filayo inay guud ahaanba soo afmeeraan dhacdooyinka la xiriira arrinta Jubbaland ee qeybta Gedo ay uga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa taageeradeedii ugu dambeysay ay siinaysay Jubbaland ugu sheegtay inay diyaar u tahay, garabna taagan tahay, loona baahan yahay inay tillaabooyinka ay hore u qaadaan loo suurtogelinayo inay halkaasi guud ahaanba ay kasoo afjaraan cabsida, walaaca iyo walahoonka la soo gudboonaaday dadka ku nool xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Dowladda Kenya ayaa ciidamadeeda xadka si weyn u xoojisay, waxaana la geliyey heegnaan sare, iyadoo looga hortegayo falal amni darra oo ay suurtagal tahay hadduu dagaal ka dhaco gobolka Gedo ama xadka ay la wadaagaan Soomaaliya deegaanada Jubbaland inay suurtagal tahay in halkaasi xiisadda ka dhacda ayana saameyn ku yeelato gudaha dalka Kenya, si hore u dhacday dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Raaskaboone, kaasoo loogu itaal sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, aakhirkiina ay ku qasbanaadeen inay xadka Kenya ay u tilaabaan kadib markii ciidanka Jubbaland ay dhabarjabin weyn iyo awood sheegasho ku sameeyeen ciidamada dowladda ee xilligaasi halkaasi ka dagaalamayay, oo la sheegay inay hesha farsamo xumo iyo sidoo kale inaysan deegaanka aqoon badan u lahayn, saraakiishii deegaanka lala geeyana ay ku fashilmeen inay ilaaliyaan sharafta iyo sidoo kale cisiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, gobolka Gedo Goobaha uu doonayo Axmed Madoobe inuu la wareego waxaa isna ku sugan Cabdirashiid Janan, eekiisa saaxiibkiisii hore ay muddo soo wada jabeen Jubbaland iyo deegaano kalena iyo siyaabo kala duwanna usoo wada shaqeeyeen. Janan ayaa dhankiisa sheegay inuu wado diyaargarowga ugu dambeeyey ee uu kaga hortegayo diyaargarowga Axmed Madoobe. Waa laba saaxiiba oo si weyn isu dagaal yaqaana, si fiicanna isku garanaya, waxaana xilliga kan gobolka Gedo uu u muuqdaa mid mar kale colaadda la isku herdi doono, maadaama Axmed Madoobe uusan ka tanaasulayn gobolkaas, uusan ogolayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, halkaana laga dhiso maamul cusub ee New Jubbaland. Waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayeysa khalkhal iyo dhibaato inay la soo gasho deegaanada Jubbaland ay gacan adag ku qabanayaan, sidoo kalena dalalka dariska ay kaalin weyn ka siinayaan sidii arrintaas looga hortegi lahay, ayna rajo weyn ka qabaan inay cid kasta oo isku daydahay ay jab iyo hasiimo halkaasi kala kulanto. Janan ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo ciidankiisu ay noqon doonaan kuwo walaac iyo walbahaar wakhtiga uga dhammaado. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo guud ahaan uu difaaciisa adkeeyey, deegaanada hadda iyagu ay ku sugan yihiin uu maalmaha soo socdo ku wajahan yahay. Waa bowda qaawiskii ugu weynaa ee laba siyaasi isgaranaya oo saaxiibaha dhex maraya deegaanada gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay barataaraysaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo hogaaminaya duulaanka culus ee lagu wajahayo deegaanada Jubbaland. Si guud marka loo eego, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolkaas ayaa tiro ka dhowr jeer ka codsaday dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay gebi ahaan joojiyaan xiisadan, hayna ka shaqeeyaan sidii loo heli lahay xal ka duwan in xabadda laysku muquuniyo. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan Codka Dalka 24. Aan aadno Laascaanood. Xiisad aada u culus oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosneed beelaha wadadega deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa halkaasi xiisadda ka dhashay dhimasho iyo dhaawac dad rayida loo geystay iyo dhinacyada dagaalamaya intaba. Beelaha Dhulmaante iyo sidoo kale Faaqasheeni ayay ahaayeen beelaha halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo dhimashada halkaasi ka dadku ay ku dhinteen lagu tilmaamay kii ugu xumeed ee muddo dheer dhex marta bulshada deegaankaas, kadib markii loo dhisay maamul ay ku midaysan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaaladiisii ugu badnaa ee guud ahaanba uu ku soo afmeerayo xiisadda colaadeed ee deegaankaasi ka dhacday, waxaana ku wargeliyay Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye inuu xoogga saaro sida arrintaas uu doorkiisa uga qaadan lahaa. Ow Cali Firdhiye ayaa wada dadaaladii ugu adkaa ee gebi ahaanba lagu soo afmeerayo xiisadda ragayday deegaanka, sababtay dhimashada iyo dhaawaca dadka walaalaha ee deegaankaasi ku nool. Sidoo kale waxaa arrintan si adag oo murugalaya tiiranya leh uga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay arrintani in xoogga la saaro oo maamulkuna ay doorkooda weyn qaataan. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in odayaal dhaqameed, culamaa udiin iyo dhalinyaro si macnodara loogu leynayo deegaanada oo isagu ka soo jeedo, waxaana uu tilmaamay in ciidamada Waqooyi Bari looga baahan yahay inay si adag arrintaas uga howlgalaan. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye kadib wadahadalka ay sameeyeen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ciidamo u diray furimaha hore iyo goobaha ay ku dagaalamayeen beelahan, waxaana lagu guulaystay in la joojiyo xabadda, taasi oo sababaysay dhimashada iyo dhaawaca dadka deegaankaasi ku nool. Waa hagaaga, aan dib u soo laabanno magaalada Dhuusamareeb iyo xaaladihii ugu dambeeyey Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha muddo dhaafka ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, ayaa xilliga kan wuxuu wajahaya culayska ugu xoogganaa ee abid ka soo gaara deegaanada Galmudug. Horey ayay u kala dhinteen beelaha iyo dadka wadadega degmooyinka Caabudwaaq, Xerale iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Balambal, laakiin haddana waxaa sida muuqata ay aada u kala fogaanayaan beelaha dega Gurceel iyo Dhuusamareeb. Gaalkacyana warkeedaba iska daa oo mar hore ayay ku kala tageen qaabo badan oo ay isaga hor yimaadeen. Waxaa keliya ee waddooyinka ugu dambeeyey wax isugu dhaqnaayeen waa deegaanka uu ka yimid ee Cadaado, halkaasi oo ay sidoo kale odayaal dhaqameed badan iyo siyaasiyiinba ay kaga soo horjeedeen tillaabooyin naftirkoodu aysan ku qancin habka uu u maamulayay iyo sidoo kale howlaha maamulka oo ay rajooyin badan ka qabeen xilliga qabashadiisa kursiga, laakiin ay uga suurtageli weysay sida ay doonayeen.
Reer Cadaado iyo Qoorqoor waxa kala geeyey waa inay doonayeen in xarunta baarlamaanka loo raro magaalada Cadaado, halkaana ay ku shaqayso sida ay boorarka iyo derbiyada guryahooda ku xardhaan, ayna sheegaan inay tahay xarunta labaad ee baarlamaanka ama caasimadda labaad ee Galmudug. Ma jirto meel qeexaysa inay Cadaada tahay caasimadda labaad ee Galmudug. Galmudugna sidaba ma lahan caasimad labaad iyo sidoo kale mid koobaad toona, mana jirto xarun baarlamaan oo meel gaara loo asteeyey. Dowladuhuna, dowladda qaybaheeda kala duwan, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejintana waxay ku shaqaynayaan oo keliya caasimadda oo maamulku ku howlgelayay xilligii ay Cadaado joogeen. Sida kumeel gaarka ah oo xiisadda adag ee ka jirta gudaha Dhuusamareebna, waxaa halkaasi ku wada shaqaynayay dhammaan hay'adaha dowladda oo dhammaystiran. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka iyo guud ahaan siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug ayaa xilligan ka shaqaynaya sida Qoorqoor oo ka dalbaday inay door weyn kala qaataan sida xal loogu heli lahay xaaladda murugsan ee dhinaca siyaasadda ee ka dhexaysa isaga iyo saaxiibkiisa Xasan Sheekh, ee muddo dheer usoo naasnuujinayay una ogolaaday in deegaanada Galmudug inuu si sharci dhaafa oo u maamulo, isagoo mar hore wakhtigiisa u idlaaday ayaa ku dhowaad 4 sano oo kale oo fursada oo u helay inuu halkaasi joogo. 4ta sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay bilayar marka laga reebo isagoo muddo dhaaf ah ayuu halkaasi maamulaya, laakiin maanta way kala fogaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wadaa qorshe xoogan oo mar kale halkaasi hogaamiye kale oo ugu sharaxayo inuu u hogaamiyo deegaanada Galmudug, waxaana si weyn khilaaf uga dhaca dhowaan ay hadda weli soconaysaa xalkeeda, kaas oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la isku qabsaday murashaxa JSP u matali doona, maadaama dhammaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha aan sheegay ay hal xisbi ka wada tirsan yihiin, madaxweynuhuna madax u yahay cidda JSP ku matali doonta. Koonfur Galbeed dhowaan waxaa qabsoomi doonta doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynahana waa loo kala bixi doonaa. Rag waaweynaya halkaas ku haya oo ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, si weynna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo shaqeeya dastuurka oo muddada halka sanaha ku xalaalaysanayo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo sidoo kale waxaa halkani ku dhegaysan doontiin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgalla culus ka wada gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Waxaa dhan kale soo taraya wararka xoogeysanaya ee ku aadan in dowladdu ay gaarto go'aanka madambeysa, kaasoo looga soo xirayo dalka Kenya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinka ugu dambeeyey lagu eedeynayay inuu falal ammaan darra uu ka geysanayay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaa siyaasi nabadgelya. Fadlan ina taageera oo gacanta saar subscribe-ka haddii aad hore ii siin oo i gaarsiin meel wanaagsan. Waad mahadsan tahay, taageeradaaduna waa ii muhiim. Codka Dalka 24 mar walba la soco, saaxiibka u dhowna noqo.